Hogolaan meel dhow ka di'in, xarad kuma ku qabtaa, waxaan gacantaba ku hay, miyaad weli haybaysaa? Hogolaan meel dhow ka di'in, xarad kuma ku qabtaa, waxaan gacantaba ku hay, miyaad weli.
Miskiin, aniga waxaa ii kaa soo diray booskayga Cabdalle. Maanta ayaanan jaanis kuga helay inaan ku khaarijiyo. Haddeerna waxaan doonanayaa mushaharkii.
Ridwan, waaryaa Ridwan, waa maxaa ku helay? Waaryaahe, Ridwan yaa dilay niyow? Ridwan, Ridwan yaa dilay? Ridwan yaa dilay?
Kabadh, ninku wax u qabaa?
Doctor.
Waa shil u galay.
Doctor.
War ninka way ka dhanta malaha dee. Kabadh, kabadh.
Doctor.
Al al al.
Doctor. Ridwan.
Waa ninka wax saasa ma qabo.
Doctor,
Waa ninka wax saasa ma qabo. Iyo kadib soo maxaya. Sanda, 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 sanda.
Doctor, ilaa goor buu soo sidey?
Waar iyo kadib soo maxaya. Ninku jug saasana ma qabo. Alxamdulilah.
Ilaa goor buu soo sidey uu hadli leeyahay?
Ee waa in yar, waa laftaas un waa khayr noqotay. Soo ma aragtid? Intaan insha Allah.
Doctor, ilaa lafahaas oo dhan.
May, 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 may.
Muu hadlay, muu hadlay ma
War haweenaysi. War ka bax, war ka bax, ka bax, ka bax.
Doctor, may.
May, waa emergency.
Doctor.
Nurse, nurse. Bishiko, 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 allo sahal, allo sahal, allo sahal, allo sahal. Halo. Ninkan aad soo qaraacaysa dhakhtar ku yaalaayo gebigiisba kooma ku jiraayo, gaari baa jiraa la yidhi, dhaqso dhaqso u kaalay, soo gaadh. Ha ha, Hodan baa la dhahdaa ku yaala xagga yare waa meelaha adigu xagee joogtaa? Kaama fogaa daba, kaalay kaalay kaalay.
السلام عليكم.
عليكم السلام ورحمة الله.
Kii waxay kor dhakhtarka keenan.
Xagga soo socda, xagga yaala. Walaal, bukaanka doonayso bukaanka maaha. Niyo horta jug aad u qabaa kawdhe. Gaari baa jiiday. Laftaa ma aragtaa hadda laftaa? Lafta xagga cararta. Taasun baa yar kala baxday.
Doctor, xagga
Intanna waa caadi, waa jugtii dhulka kufta markuu gaarigu jiraa yar dilaacisay. Inta waan dhan waxba male. Marka insha Allah waxaa samaysaa intu maaragta soo maaxay. Eeg wata halkaas dilaacsan. Intan iyada insha Allah waan dhaynay, plasterkii waan ku xidhnay. Insha Allah iya kadib buu soo maaxayay. Halkan ku fadhiiso ku suga, qofku waa emergency, markaa naga raali ahaada.
Doctor, in yar, in yar.
May walaa, naga raali ahaada, in yar, in yar intuu soo maaxay bukaanka waqti siiya, waqti wala siiya bukaanka.
Saaxiib. Hello. Saaxiib, xaggaad joogtaa? Saaxiib, si yaro degdeg ah emergency baan kuugu baahanahay saaxiib. Saaxiib, Ridwaan baa shil ku galay laamiga halkaas saaxiibe, degdeg igu kaalay. Haa, waxaan joogaa isbitaalkan Hodan baan joogaa saaxiib. Emergency imika ii kaalay saaxiib, waan naxsanahay. Ay way soo car.
Inankow, kaale walaal, kaale, kaale.
Kaalay, bukaanka qofkii la socday adiga ka odhay. Haddaba markii aan daweeyey kadib qof baa soo qaraacay, qofkaas soo qaraacay ma garanayo lambarkiisa wakaa. Intaa kadib Sax, intaa kadib Moolkan ma aragtay, cod baa recording ku socday.
Waa inantii imika. Timi weeyaan. Ya.
Recording baa ku socday. Niyow, markaa waxaan u meelanayaa qofkan shilkan ku dhacay shil kasa inuu ahaa. Bal wakaase, bal halkaa kala soconayo.
Kuu sheegay.
Cod baa ku taagnaa dee, cod baa ku taagnaayay. Bal arrimaha halkaa kala soco, insha Allah isaguna caafimaadi doonaa.
Saaxiib Salma, maxaa ku helay? Maxaa Ridwaan ku dhacay? Se wax u gaadheen? Saaxiib, saaxiib, waxaa noqomay niyadda deji. Se wax u gaadheen midda kale?
Koomu saaxiib ku jira, maxaa hada saaxiib?
Wuu ladnaanay saaxiib, niyadda khayr u sheeg. Maad soo eegtay? Maad aragtay?
Saaxiib, halkaas saacataa madaxa saaxiib.
Dhakhtarka ma la geeyey? Muxuu kugu yidhi dhakhtarku?
Maxaa saaxiib, koomu ku jira, ma
Saaxiib macaan, wuu ladnaan Axmed, niyadda khayr u sheeg, iska daawahinta. Saaxiib, la hadal. Saaxiib, waxaas waxaa noqon maayaan, ila hadal, wuu ladnaanayaa. Saaxiib, caadi iska dhig, wuu ladnaanayaa. Saaxiib, murugada iska daa. Salma.
Fadus waxaa ballanteeni baajiyey saaxiibkii baa shil galay, marka hawshaasaa baajisay ballantaanu lahay. Marka imika hawl baan cod baan yar dhegeysanaya, yar suga, hawl baan ku yar jiraya. Way maqlaysaa?
Hee.
Shilka saaxiibkay waa laga dambeeyey.
Yaa ka dambeeyena?
Oo ula kac baa loogu geystay weliba, sidaan codkan ka maqlay. Waxaana u geystay nin Cabdalla ahaa oo aan anigu hore u arag, laakiin saaxiibkay iga sheekeeyey. Ninkaas baan u malay.
Waxbaan ku xasuustee saaxiib Salma, ma kula tahay warqadda aad maalintii lahayd Cabdalla ay keenay walahi Ridwaan ba ka dhacay, Ridwaan bay ka dhacday, ma kula tahay in Cabdalla ka dambeeyey?
Sideena macquul may noqon karaysaana?
Dee way soo shabahayaane, maad arkin?
Maxaa weyn codkii tusbal aniga caqligal miyaa inuu waxaan oo dhan ka dambeeyo Cabdalle? Aniga caddeyn tusa, caddeyn ma hayo.
Saaxiib, caddayntuu dhegeysanaya maad arkin miyaa?
Labada dhinacna waan ka khalkhalay. Maxaa xale, maxaa sameeya aniga? Caddeyn tusaa, waxaan aaminay tusaa.
Aniga waxaa ii kaa soo diray booskayga Cabdalle. Maanta ayaanan jaanis kuga helay inaan ku qaarajiyo.
Laakiin caqligal say ku tahay waxani?
Haddeerna waxaan doonanayaa mushaharkii aan ku noqday dartii adiga mowdkaaga.
Cabdalle siduu u dili karaya Ridwaan? Maxaa ka dhexeeya xidhiidhka ka dhexeeya Cabdalle iyo Ridwaan? Waa maxay saaxiib inaan ogaado? Laakiin muxuu waxa xidhiidhka ka dhexeeya Ridwaan iyo Cabdalle? Sabab muu u dilayaa se? Laakiin waa maxay cadaawadda intaa lagu qabaa una nin dhan naftiisa u jaraya?
Ma rabtaa inay ogaato waxa ka dhexeeya?
Haa, caqligal waan rabaa inaan ogaado.
Waxa ka dhexeeya waa hinaase.
Hinaase sidee markaa?
Adigu sidaan kuu sheegay weeyaan.
In dhaawacaas saaxiib Ridwaan wuxuu xaq u leeyahay maadaama dhibtaas oo adigu kuu maray in adigu la noolaatid, kula tahay?
Macquul weeyaan saaxiib nin.
Hogolaan meel dhow ka di'in, xarad kuma kuu qabtaa, waxaan gacantaba ku hay, miyaad weli haybaysa?